Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo digniin adag markaas. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo digniin adag soo saaray iyo sidoo kale waxgaradka maamulkaasi oo ka hadlay heshiiska maamulka Puntland iyo Somaliland ay gaareen, heshiiskii Ceerigaabo lagu gaaray iyo waxyaabo badan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, iyo hanjabaada maamulka Waqooyi Bari ka soo baxday ee ku wajahan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Inta tabintan aan ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo laga dayrinayo, iyada oo markaasi la sheegayo in xildhibaanka la sumeeyey. Waayahay, magaalada markaasi ee Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa dhowaan markaasi lagu soo gabagabeeyey heshiis nabadeed oo markaasi ay wada gaareen beelaha halkaasi wada dega, si gaara beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Heshiiskaas gabagabadiisa waxaa ka qayb galay suldaanka guud ee beelaha Harti, si gaara beesha Warsangeli, iyo madaxweynaha maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiska halkaasi ka dhacay waxay dhinacyadu ku heshiiyeen in laga shaqeeyo nabadda magaalada. Maamulka Somaliland waxaa loogu baaqay inuu mashaariic ka hirgeliyo gobolka Sanaag. Taas waxay u muuqataa marka in dhinacyada ay isla qaateen in laga shaqeeyo horumarka iyo amniga guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo oo iyadu markaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin markaasi u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Sidoo kale waxaa markaasi dhinacyada ay ku heshiiyeen in la raadiyo beelaha kale ee Harti ee ka maqan markaasi nabadda Ceerigaabo, iyadoona loogu baaqay inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka, nabaddana ay markaasi qayb ka noqdaan. Magaalada Ceerigaabo heshiiskii ka dhacay waxaa ka horreeyey heshiis ka dhacay Nairobi oo dhex maray maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Heshiiskaas waxaa si weyn markaasi uga carooday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo markaasi ku tilmaamay dhagar iyo khiyaano iyaga loo maleegayo oo markaasi la doonayo in lagu mijaxaabiyo. Laakiin waxa ay markaasi ka digeen intaasi aysan socon doonin, cawaaqibka ka dhashana ay maamuladaasi qaadi doonaan. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa goor sii horreysay waraysi uu bixiyo waxa uu sheegay inay iska dhicin doonaan maamulka markaasi ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, ayna markaasi ka aqbali doonin inay mijaxaabiyaan ama ay markaasi dibandaabyo u geystaan maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay guddoomiyaha oo uu yidhi maamulada Puntland iyo Somaliland waa inay aqbalaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, wahe inay aqbalaan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu markaasi uu ka dhigan yahay inay qabaan tuhunno iyo sidoo kale cabsi ku aadan in heshiiska maamuladan uu iyaga markaasi ka dhan yahay. Marka la fiiriyana heshiiskan iyaga ayuu ka dhan yahay, sababtoo ah maamulka Puntlandna ma doonayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, maamulka Somalilandna sidoo kale ma doonayo dhismaha maamulka Waqooyi Bari, oo mid kasta oo ka mid ah maamuladan waxa uu sheeganayaa in deegaanadaasi isaga ay ka mid yihiin, maamulkiisa ay ka tirsan yihiin. Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan haddii reer Sanaag iyo reer Sool ay iyagu go'aansadeen inay ka baxaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay dhisteen maamul iyaga ay u madax bannaan yihiin, maxaa lagu haystaa? Maxaa loo daba socdaa? Maa liska fasaxa? Maa tooda loo daaya? Taladooda iyagaa iska leh, maa loo daaya ayay leeyihiin dad badan. Taas marka maamulada Puntland iyo Somaliland way ka dhaga adeegayaan oo ma doonayaan in maamuladan ay u madax banneeyaan inay iyaga ismaamulaan, danahooda ay ka tashadaan, aayahooda ay ka tashadaan. Waxay doonayaan in ay iyaga qayb ka sii ahaadaan. Puntland waxay sheeganaysaa Sool iyo Sanaag, Somaliland waxay sheeganaysaa Sool iyo Sanaag, haddana labadooda midkoodna ma wada maamulo labada gobol. Somaliland qayb ka mid ah Sanaagay maamushaa, ee horeyna qayb ka mid ah gobolka Sooley u maamuleysay. Puntland qayb ka mid ah gobolka Sooley joogtay, qayb ka mid ah gobolka Sanaagay joogtaa. Weli marka hadda labada maamul waxay ku harsan yihiin gobolka Sanaag. Somaliland qayb ka mid ah gobolka Sanaagay joogaan oo magaala madaxdii gobolkaasi Ceerigaabo iyo deegaano kale, halka Puntlandna deegaano kale oo Laasqoray iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay weli markaasi ku sugan tahay. Marka labadooduba waxay u muuqdaan in ay xaqiiqada iska indhatirayaan. Cabdiraxmaan Ciri iyo oo markaasi isaga shirki Ceerigaabo ka hadlayay waxa uu sheegay in Deni uu markaasi ka dambeeyo nabadan, kaalin weyn uu ku leeyahay. Si weyn ayuu u ammaanay Cabdiraxmaan Ciro, Deni ayuu si weyn u ammaanay. Taa marka waxay durbo bannaanka keentay tuhunkii maamulka Waqooyi Bari ahaa in labada hogaamiye ay u heshiiyeen maamulkan Waqooyi Bari. Labada hogaamiye waxay u heshiiyeen maamulka Waqooyi Bari. Taas waxaa marka bannaanka keentay hadalka iyo sidoo kale ammaanta.
Cabdiraxmaan Ciro uu kala duldhacay Deniga markaasi Puntland xukumo. Saciid Cabdulaahi Deni waa la og yahay, wuu taageeray reer Sool iyo guud ahaanba bulshada markaasi gobolka Sool ka soo jeeda. Halgankii ay ku jireen wuu ku taageeray, ma uusan qarsanin oo isagoo fagaarayaasha magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe ku sugan waa tii uu markaasi qirinayo, uu lahaa: ma qarsanayno taageerada aynu siinayno reer Sool, taageerada walaalaheen aan siinayno ma qarsanayno, waan garab taagannahay. Wakhtigaas waxaa daaha gadaashiisa ku jiray oo isqarinaya oo dhuumanayay waa Xasan Sheekh Maxamuudka maanta Laascaanood u babaxsanaya inuu tago ama markaasi hoosta soo gashtay iyo Xamsaha. Xamse bannaankuu la taagnaa, wuxuu lahaa: waa wareey iyo tolbeelayay, ha liska daayo. Maantana iyagii ayaa markaasi Laascaanood dan ka raadiyey oo nafis siyaasadeed ka doonay. Reer Laascaanood dantay lahaayeen waxay ahayd in maamulkooda uu dhismo, la aqoonsado, laga qayb qaato. Waa la taageeray, dowladda federaalka dadaal ay ku bixisay, waa dhistay. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin weli far baa u godan, weli tuhum buu qabaa. Wuxuu leeyahay maamulkan haddii si rasmi ah uu u dhammaystirmo amuu garabkaaga ka baxaa. Waana midda hadda caleemasaarka uu uga leexleexanayo Xasan. Ilaa hadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye waa uu ka dhudhuumanayaa, ma doonayo inuu tago. Dhowr jeer caleemasaarka dartiisa dib loogu dhigay, loogu baajiyey, mar kale wuu dhuumanayaa, ma doonayo inuu caleemasaarkaas ka qayb galo. Marka taas waxay muujinaysaa inuu qabo cabsi ku aadan inuu xafladda caleemasaarka uu ka qayb galo. Marka horeba daacad kama ahayn dhismaha maamulka, laakiin waxa u geystay culeyska iyo sidoo kale cadaadiska maamulada Puntland iyo Jubbaland uu kala kulmay. Maamulkan ayuu marka dhismihiisa nafis ka raadiyey oo uu taageero ka raadinayay. Hadda waxay u muuqataa marka maamulka Waqooyi Bari inay hanjabaad soo saareen. Waxgaradka xitaa waxa ay sheegeen inay isdifaaci doonaan, cidna aysan ka aqbali doonin. Garaadka guud ee markaasi beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac iyo sidoo kale Garaad Ismaaciil, intaba way ka go-an tahay difaaca maamulka. Garaad markaasi Ismaaciil waxa uu sheegay cid kasta oo ka hor timaada dhismaha iyo jiritaanka Waqooyi Bari inay la dagaalami doonaan, iskana dhicin doonaan. Waa go'aan cad oo maamulka waxgaradkiisa iyo madaxdiisa ay qaateen, wayna ku taagan yihiin. Waayahay, aan halkaas kaga imaano ee Waqooyi Bari. Dhinaca Somaliland warar markaasi naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan in xildhibaan Maxamed Abiib markaasi la sumeeyey. Warar ah ayaa na soo gaaraya, waxaana wararkaasi aynu ka helaynaa ilo kala duwan. Waxay sheegayaan ilahaasi kala duwan in xildhibaan Maxamed Abiib la sumeeyey oo markaasi uu xaalad adag ku jiro. Ilaa hadda markaasi xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay eheladiisa iyo maamulka Somaliland weli noomayna xaqiijinin. Dhanka eheladiisa waan weynay xiriiradooda oo cidna la hadasha ayaan weynay. Dhinaca Somaliland waa ay ka gaabsadeen oo iyaga ayaaba lagu tuhunsan yahay inay sumeeyeen. Marka xildhibaan Maxamed Abiib wixii ka soo kordha tabinteenna dambe ee warbixintan midda ku xigta ayaad ku daawan doontaa, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xaaladii ugu dambeysay xildhibaan Maxamed Abiib iyo waxa markaas uu ku sugan yahay. Janalkan kusoo biro, calaamad subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar.